Aan ognahay waddankeena 30 sano burbur baa ka socday, so meelo badan waynu ka dubdhacnay cuntooyinkaana ku jirta. Marka annagoo qaybteeda ka qaadanayna, waxaan dadkeena baraynaa cuntooyinka casriga ah ee kala duwan caafimaad ahaan. Hadda tusaale ahaan, dad badan ma oga inuu hilibka geela uu ka caafimaad badan yahay hilbaha kale, inuu caanaha geela uu ka caafimaad badan yahay caanaha kale, in cuntooyinkan dhaqanka u leenahay sida cambuulada, in qamandiga, garowga, yani waxyaabahaas aan u naqaana ay ka caafimaad badan yihiin cuntooyin kale. Hadda waxaan ku ridaynaa marka waa digaageeni ama chickenkeeni, kolba saa u taqaana, ama dooradeeni. Marka hore saliid yar baynu ku bilaabeynaa. Alright. Saad hadda aragtaan uu shiilmaya. Chickenkan ama digaagan waa digaag diyaarsan oo marineedkiisii wata. Number one waa macaan. Macaankuna wuxuu ka tarayaa chickenka, wuxuu u sameeyaa color aad u fiican. Number laba waa icy, yani wax dhanaan, ama ha noqoto liin dhanaan ama ha noqoto khal. Number saddex waxaad u baahan tahay dhadhan, xawaashaadkii dhadhanka uu sameynayay. Number afarna waxaad u baahan tahay fat ama wax dux ah. Marka chickenkaaga badanaa waxaad sameynaysaa habeen, yani habeenkii oo kale. Anuu badanaa waxaan anuu san sameeyo waxa weeye, chickenkayga intan marinationka u sameeyo ama wixii mariyon ku sameeyo ayaan talaagada geliyaa. Habeenkii oo dhan halkaas iigu jiraa. Yani wax badan bay ii tartaa, dhadhan waxay u samaysaa aada u macaan. Waxaad rabtaana aduu ka samaysan kartaa inaad, laakiin afartaa wax ku dartaa muhiima. Waa acid, waa macaan ama malab ama sonkortaa jecesha oon aada u badnayn, xawaashkii iyo duxdii ama fatkii, saliid subagkaad jeceshahay. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Abshir Maxamuud Faarax, waxaan deganahay waddanka Finland. Waxbarashadeedu waxaa weeye waxaan bartay af Soomaaligan waxa lagu dhahaa ma garanayo, laakiin cunto karintan bartay. Waxaan ahay chef. Kelmaddaa chef af Soomaali ma laha markaan dad badan weydiiyey, so sideedaa loo qaadanayaa, laakiin taasan bartay. Waxaan wadnaa barnaamij aan hadda dadka usoo kordhinoon keenay oo YouTube-ka ku jiro, la yidhaahdo Cad iyo Caano. Cad iyo Caano waa maxay marka? Cad iyo Caano waa barnaamij YouTube-ka ah. Waxaan dadka usoo gudbinaynaa, la wadaagaynaa in cuntooyinkan, yacni cuntooyin casri ah. Marka waxaan isku dayaynaa inaan dadkii barno, usoo bandhigno cuntooyin kala duwan oo casri ah, dhadhan fiicanna leh, caafimaadna leh. Arrin aada cajiib oon dadka aada ugala kulmo waxa weeye, adigoo nina inaad kijo gasho ood cunto samayso ood welibana shaqo ka dhigatood jaamacad u gashaa, waxay la noqotaa dadkeenna aad bay cajiib ula noqotaa, qariib bay ula noqotaa. Markaad eegta adduunka, makhaayadaha waxa ugu badan ee ka shaqeeya waa rag, laakiin haddana dadkeenna waxaad moodaa inay ku jiraan yani adduunkii qarnigii qarniyadii laga soo tegay, yani inay dumarkuna cunto sameeyaan. Taasuna waa khalad. Rag iyo dumarba cunto way sameeyaan. Xadiiskii nabigeena alai salatu salaam wuxuu ahaa in ragga kii noogu fiican waa ka reerkiisa ugu fiican. In yacnihii in raggiina ay ku dhiiradaan inay ka qayb qaataan noloshii guriga oy cuntaduna qayb ka tahay. Mustaqbalka dad badan baa weydiiyaa ama aad baa lay weydiiyaa, mustaqbalka hamigaaga waa maxay? Hamigaygu waa saddex. Mar koobaadka inaan dhaqanka cuntada waddankeenu aad buu uga dambeeyaa wadamada kale, inaan xoogaa kolley dee hal qof far kaliya tafool ma dhaqdo, laakiin inaan ku dadaalno inaan bal qaybteeda ka qaadano aqoontan. Aniga hadda tusaale anuu cunto karintan bartay, xaaskayga oo barnaamijkan ila wado iyaduna qeyb weyn ka ah, iyaduna waxay baratay in sida loo sameeyo waxyaabaha dairyga sida caanaha, cheese ama farmaajada aan u naqaano, waxyaabahaas iyaduna baratay. So waxaan isku dayaynaa inaan dhaqanka cuntada waddankeena wax badan ka bedelna, number kow. Number laba, inaan dadka dhiirigelin u noqono. Dad badan baa jira waxaan raba jecel niyadda, laakiin qaar la baqdaan, qaar aan jaanis helin. Inaan iyagana dhiirigelin u noqono, tusno inuu waxaanu wax yahay yacni hore u socon kara, inaad dadkii u soo bandhigto, inaan dadkii wax la wadaagno, in yaroo dhiirigelina naga helaan. Ta saddexaad ee ugu weynaan rabna waxa weye, insha Allah, hamiga ugu weynaan leenahay in aan waddankeena ka hirgelino ama aan qayb ka noqono iskuulkii ugu horreeyey ee xirfadahan lagu barto.